Soomaaliya ayaa sheegtay in maalinta Sabtida aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameyn doono Allaha u naxariista gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho. Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow ayaa waxaa dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Arbacadii lasoo dhaafay oo ku beegnayd 24-kii Juulaay 2019. Waxa uu markaasi dhaawac ahaan loogu qaaday dalka Qatar, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay lagu baxnaaninayay xaaladiisa caafimaad, inkasta oo gelinkii dambe ee shalay uu u geeriyooday dhaawacaas oo ahaa mid daran, islamarkaana weerarka kasoo gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa waxaa ka tacsiiyey geeridiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in maalinta Sabtida aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameyn doono gudoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana guddi heer sare ah oo ka shaqeeya aaska qaran ee markaasi guddoomiyaha la sameeyey oo ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddoomin doona ama guddoomiye ka ah guddigaas aaska qaran qabanqaabinaya. Waxa uu sheegay in marka la keeno loo baahan yahay ka hor in diyaargarow la sameeyo, islamarkaana aas qaran oo heer sare ah loo sameeyo guddoomiyihii gobolka.
Iyo dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi u diraynaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheeraha Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno fardowsaha ka waraabiyo, sabiriyo iimaannaha ka siiyo dhammaan bulshadooyinta Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday, xaaskii iyo caruurtiiba, ehelkii iyo qaraabadii, shacabweynaha reer Muqdisho ee uu guddoomiyaha u ahaa, maayarka u ahaa. Waxuu ahaa mas-uul muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, edeb iyo akhlaaq leh. Golaha wasiirada waa ku wada jirna, waa ka tirsanayn. Waxaa uga marakacayaa inuu shakhsi wanaagsan ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada oo shaqo badan oo howlkar ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Wukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu ahaa. Dhinaca kalena, gogasha tacsida guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay ka bilaabatay hoyga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana ay halkaasi ugu soo tacsiiyeen ugaaska. Abubakar Xashara ayaa faahfaahinay.
Tacsida guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa si hordhaca waxay uga furantay magaalada Muqdisho. Gogosha tacsidan oo la dhigay hoyga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalla, dubabka xagga dhaqanka, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyayaal degmo oo iyaguna ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka. Marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, ayaa cisbital ku yaala magaalada Dooxa ee wadanka Qatar oo lagu daweynayay waxa ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii tagtay. Waxaa mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee halkaas ka hadlay ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan Soomaaliyeed meel walbay joogaan uga tacsiyeynaa geerida naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, naf walba waxay dhimanaysaa maalinkeedii loo qoray, maalinkii loo qoray ahayd. Waxaan leenahay Ilaahu naxariistii janno ka waraabi, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna waxaan u diraynaa tacsiyo meel walbay joogaan. Injineerka oo ummaddan maaragtay wax badan usoo qabtay, dadkuna ay wanaag fara badan ku yaqiineen, nin qeyr badan ka soo shaqeyna ah, waxaan leenahay Ilaahu sakaraadku waa u fududaysay, Ilaahu su-aasha qabrigana u fududay, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo injineerka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan isugu nimid geeridii guddoomiyihii gobolka, gaar ahaan duqa Muqdisho, oo hadda ayna soo gaartay mar dhow in geeri wakhtiga dhammaaday. Waxaan leenaha marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid kastoo naf la geliyaahi waa tii meyd dhidhimiso. Dhammaan waxaan uga taxsiyeynaynaa taxsi tiiraanyale ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka oo madaxda ka ahay, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii ou ka geeriyooday, gaar ahaan intii la dhalatay ama ou dhalay ama u dhaxday ama owlaaddiisa ahayd. Waxaan leenahay waa geeri xanuun badan. Waxaan la qaybsanaynaa xanuunka. Waa hubnaa guddoomiyuhu sharafka iyo qiimaha iyo taariikha uu ku lahay dalkan iyo dadkan mid la soo koobi kara maahan.
Codadkaas aad maqlaysaan waxa ay u dambeeyeen warbixintii Abuukar Xashara ee ku aadanayd aaska qaran iyo sidoo kale tacsida ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Dhinaca kalena taliska booliiska ee Soomaaliya waxa ay ka tacsideen geerida duqi Muqdisho. Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale oo ku hadlay afka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan taliska ciidanka ayaa waxa uu sheegay inay tahay geeri xanuun badan. Duqa Muqdisho waxa uu ku sifeeyey nin saaxiib la ahaa, sida uu yidhi, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada, ilaa kan ugu sarreeyo ilaa kan ugu hooseeyo, sida uu yidhi Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale oo ku hadlayay magaca taliska booliiska ee Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu markaasi wax badan uu la garab taagnaa intii uu shaqaynayay, taliskuna uu khibrad iyo talo wax badan uu ka faa-iiday guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in amniga magaalada la xaqiijin doono inta ay socoto ama uu socon doono aaska qaran ee loo sameynayo duqii magaalada Muqdisho.
Wuxuu ahaa nin had iyo goor wixii tala ah iyo wixii hawl ah iyo wixii tilmaan ah, wixii tusaale ah la berbertaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saaxiibna la ahaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, darajo kasta ha lahaadaane, wiil iyo gabarba. Waa tabaynaa inta na soo gaadhay oo ah geerida uu ku baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba, cawil khayr qaba inuu naga siiyo Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ahaa nin ku weyn ciidanka booliiska saraakiishiisa oo idil, saaxiibna la ahaa dablaha ilaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Magaca aan ku hadlayo oo ah kan taliyaha ciidanka booliiska ayaan ugu tacsiyadaynayaa kan taliya xigeennada, kan sarreeyayaasha, madaxda hogaamada iyo fadhiyada kale ee booliiska madaxdoodaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo. Aan u diyaar garowno aaskiisa qaran ee inagu soo fool leh. Maalinkaasna ciidanka booliisku wuxuu juhdi fara badan gelin doonaa amniga iyo ixtiraamka loo hayo iyo maamuuska loo samayn doono. Allaha u naxariistee duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow.
Halka warkaas subaxnimo uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Dowladda Hindiya ayaa waxa ay dembi ay ka dhigtay in saddex dalaaqo lagu furo dumarka. Baarlamaanka Hindiya waxa ay ansixiyeen sharci dembi ka dhigaya furitaanka degdega ah ee muslimiinta. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay markaasi dembi ay noqon karto, sida baarlamaanku ay sheegeen, furiinka saddexda dalaaqa ah ee dumarka lagu furo, taasi oo ay ka digeen.